Nin boqor ah oo iska muslim caadi ah ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah, la taliye u ah oo mu'min ah. Hadalladaas kale ogaada. Ninna waa muslim, ninna waa mu'min. Ma farqi bay kala leeyihiin? Haa, farqi bay kala leeyihiin. Muslimka waa daa'irada weyn weeyaan, ha, laakiin mu'minka, muslimka waxaa laga doortay gaalada laga soo dhex saaray. Gaaladaa waxaa laga soo doortay dadkan muslimiinta ah shahaadadii markay qireen, sow maaha? Laakiin mu'miniinta gaalada lagama keenin. Mu'miniinta waxaa laga dhex doortay muslimiinta intoodii ugu wanaagsanayd ee dadaalay, uurkooda iimaan ka buuxiyaa la yidhaahdaa mu'min. Waana daa'iro yar oo ku dhex jirta, wareeg yar oo ku dhex jirta wareegga muslimiinta. Mii fahamteen? Mu'miniinta waa kuwa aad bay u yaryihiin. Waxa la ammaanaya muslimiin ma aha marka ogaada. Ha, waxa la ammaanayo ee rasuulku la yaaban yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa daa'irada yar intuu ku jirta mu'miniinta. Ilaahay idaylkeen hayna wadageliye. Kuwa waay kuwuu ammaanayo, kuwaasuu iska leeyahay. Kow, ninka mu'minkaa marka, wasiirku wuxuu ahaa mu'min. Mu'minkana waa sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Barwaaqadana wuu ku shukriyaa, balaayadana wuu ku sabraa. Waa sifo uu leeyahay. Ninkii wasiirka ahaa iyo boqorkii markaa, kana khayr wado weeyaan, kana khayrka badan ma yaqaana. Mar walboo dhib uu gaaro ninka boqorka ah, wasiirka ilaa waa ku dhegan yaho, wuu la socdaa, kama hare. Wuxuu yidhaahdaa: "Lacalahu khayr." Waxbaa ka dhintay, lacalahu khayr. Xoolaa ka dhumay, lacalahu khayr. Waxbaa si noqday, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Wuu xanuunsaday boqorka, lacalahu khayr. Ninkan lacalahu khayrta marka dhegihiisa ka badbadatay. War waa xanuunsaday, madaxay xanuunaya, lacalahu khayr, khayr bay kuu tahay leedahay. Intuu khayr ka imanayaa? Waa maxay khayrka? Khaatiyan buu ka istaagay. Maalinkii ugu dambeeyey ugaadh baa la aaday, waa la israacay. Sida loo ordaayey, boqorka ninkuusana uu ahaa, wuu dhacayaa marka. Intuu turaanturoodu dhacayaa, god buu ku dhacayaa. Intuu sii dilaandiloobayey, gadgadoomayey, farti baa jabaysa marka, dhiig baa daadanaya oo dharkii hallaynaya. Aad buu u xanuunsaday ninkiioo dee boorkii iyo dhiiggii iyo wixii kuwanna waa ka daba ordayaan iyagoo is ilaalinaya mogta godka si aanay ugu dhicin bay godkii qarkiisa istaagayaan. Ninkaanoo dee gudaha ku jira markaasuu eegayaa. Yaa hadlaya marka? Wasiirkii baa hadlaya. Waa inuu dejiyaa. Markaasuu leeyahay: "Lacalahu khayr." Khayr? God baan ku jira, lacalahu khayr, khayr. Kadib baa farti baa marka xanuunkii dareema, fartiio dhiigga daadanayo tusaaya. Sow ma aragtid? Waan arkaaye, lacalahu khayr. Yacni arrin adag weeyaan, arrin adag weeyaan. Markaasaa dhakhtar la keenaa, waa la soo saara. Waxaa ugu daran markii la yidhi farta waa la goynayaa, khalaas way, fartaadan waa u dhammaatay, waa la goynayaa. Markaasuu yidhi waa inuu la tashadaa la taliyihiisii. La taliyuhu fiirinaya uu leeyahy, ma maqlaysaa? Lacalahu khayr. Ogolow, lacalahu khayr. Khalaas, wuu isxiray marka, wuu isxiray, weelku waa buuxsamay markaan. Markaasuu leeyahay: "Aawey waardiyaalkii? Inkaar qabahan jagada ka qaad, xidh, xabiska gee." Muxuu ku mutaystay? Ilahay baan ku dhaariyey. Ha, eeg, waa khayr. Markii afkiisu hadal wanaagsan baray, hadalka wanaagsana jannada lagu galaa, soo ma ogidin? Nin baa u imanaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay: "Shay jannada igeeyey ii sheeg." Wuxuu leeyahay: "Hagaaji hadalkaaga, hadalkaaga hagaaji. Kalimatu tayiba sadaqa." Ilaahayna muxuu kitaabkiisa ku leeyahay? "Waquluu linnaasi xusnan." Dadka wax wanaagsan u dhan. Maxaa qofka markuu uurkiisa dahab uu yahay, uu wanaagsan yahay, wax wanaagsan maahane wax kale kama soo baxo. Dadka caytamaya, wax xamanaya, afkooda laga ammaan heli waayo, waxaad ogaataan uurkoodaa xun. Uurka hala sifeeyo, hala sifeeyo. Kadib ninkii waa la xirayaa. Jeebadii marka lagu dhufto, dee waa nin Ilaahay khayr siiyey. Waxaan ma arka laab ciriiriyaa ma sito, laabtiisu waa ballaaran tahay. Wax walboo loo geysto haddii la jarjaro, ya lacalahu khayr. Ninkan waxba umuuna geysa. Markaasaa markuu xiray wuu yaabay, wuxuu ku mutaystay ma yaqaan, waa hadalladiisii wanaagsanaa, la talinimadiisii wanaagsanaa. Markaasuu tusaayaa.
Lacalahu khayr, lacalahu khayr. Ordu yar khayrna ku noqotay waxay doontee. Wuu iska reebay, gacantii baa la gooyey. Maalmo kadib, asaabiic kadib, bil kadib iska dhe, way raysatay. Kadib buu dee nina caadadii kama tagee, waardiyaal buu kaxaystay, ugaadhii baa galabba la aaday. Iyagoo ugaadhii raadinayo, la daba ordaya, xadkii bay ka baxaayaan. Waxaa ka hor imanaya qolo mooryaan ah, qurbaan u raadinaya ilaahooda. Yacni sanam bay caabudaan. Sanamkaa sanadkiiba qof baa loo gowracaa, dhiiggiisaa lagu shubaa. Waa qurbaan si dhulku nabad u helo, si barwaaqo u dhacdo, beeruhu u soo baxaan, gabdhuhu u dhalaan, yah ammaan loo helo. Nin baa la gowracayaa, markaasaa sanamkii madax loo saaraya dhiiggiisa. Ilaah bay marka waxay u raadinayeen qurbaan. Odagaanoo dee cayilan oo qurux badan yah ayaa xoogo waa la dagaalamay, dee waardiyaalkii way carareen. Markay carareen, isagii baa la qabtay, waa la xerxeray, dhabarkii baa la saartay, ilaahii baa la horgeeyey, sanamkii waa la seexiyey. Marka intaan la gowrac, mindiyihii baa agtiisii lagu afaynaya, ogow, geesaha lagala maraya niman dee yaa Ilaahay og yahay. Markaas jaa ninkii horta waa damay, waad garanaysaan, wuu damay, yani korontadii ka tagtay. Soo ma ogidin dadka marka la tooganayo, ma aragtee nin dhan oo la xirxiray oo askartii diyaar garow, hubka garabka saar, kow la leeyahay, oo iska taagan aan hadlaynin, jaa korontadaa ka tagtay, out of service, waa dhintay ninkaas, noloshuubuu ku dhintayba. Kaa waxaa la hubaa haddii la saro xataa dhiig kama imaanayo. Soo ma ogidin? Ja wax waa qofka intuu ka nool yahay uurka weeyaan. Haddii soo weligaa waxaad ma naxday ama ma baqday inta lagaa hor yimid, dareemihii o dhan ma kaa tegey, ma istaagnaan weyday, jilbi jilba ma u dhacday? Ha, qofku wuxuu ka nool yahay waa uurka. Laakiin ninkan waa un agtiisa mindiyaha lagu afaysanaa, laakiin wuu quustay nolol in la gowracaa la rabaa. Marka dhakhtara laakiin ugu dambaynta xaalka jeegaraynaya, qiimaynayo, waa la fiiriyo lugaha. Marka Ilaah waxaa la rabaa dhammaystiran, waxaan leeyahay qof dhammaystiran, insaan dhammaystiran ayaa Ilaahan loo Ilaah waa Ilaah agtooda qaalib uu ku yahay. Qofku waa inuu dhammaystiran yahay. Lugihii baa laga soo bilaabay, sida loo fiirinaya, loo fiirinaya, loo fiirinaya, meel walba gacantiyaa la gaaray, mise faraa maqan. Oh, stop, joojiya, joojiya, ninkan ma dhammaystirna, waa naaqis. Dhakhtarkana go'aanka ugu dambeeya saas kale. Laakiin hadalladaa qiimiga badan ee badbaadada ah waxay ku dhacayaan dhegaha ninkan nolosha ku dhintay, soo maaha? Markiiba ninkii dhegataagu bilaaba, marka indhihii miriq miriq ka siinaa, wuxuu ogaanayaa tantii badbaadin lahayd inuu yahay. Xarkihii ha laga furfuro, ninka waa la soo dirayaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, waxa ugu horeeyo qalbigiisa ku dhacaya ninkaa waa maxay? Muxuu soo xusuusanayaa? Xaaskiisii, ilmihiisii iyo xukuumaddiisii, milkigiisii, boqortooyadiisii. Wallahi inaanu qalbigiisa ku soo dhacaynin. Siduu u ordaaya sidii nin waalan, xabiskii buu aadayaa. Marka hor ii fura ninka, keen furaha, ka fur, soo saar. Ninka waa yaaban yahay, maxaa dhacay? Ninkii hala xero lahaa khaatiyanka ayaa maanta isku duubaya, ooynaya. War maxaa dhacay? Say wax u jiraan, boqorow? Wuxuu leeya, niyo wallaahi waa i badbaadisay. Wuxuu yidhi, lacalahu khayr, hadalkaagii yaa wallaahi isagaan ku badbaaday, isagaan ku badbaaday, maanan ogeen. Fartii aad idhahaysay lacalahu khayr, maanta iyadaasaan kusoo badbaaday. Laakiin mid aan ku weydiiyo, adiga reerkaagii baan kaa kaxeeyey oo aan kaa xarimay, ilmahaagii ayaan kaa fogeeyey, xorriyadaadii baan kaa qaaday, shaqadaadii baan kaa fogeeyey. Waa maxay maalintaad xirnayd aad gelaysay waxaaday tiri lacalahu khayr? Waa maxay khayrka intaa aad ka helaysay? Khayrka ku jiraa waa maxay? Wuxuu yidhi, waad ogsoon tahay boqorow, aniga geesi baan ahay, naftii horena waa ahay, daacadna waa kuu ahay. Sida fulayaalkanoo kale kaama carareen. Marka laysgalo naftan ku duldhigi lahaa, waa nala qaban lahaa anigii adiga. Markay iyaga cararaan, adiga fartaadaad ku badbaaday, laakiin aniga waa dhammaystirnahay, sow ma ogid? Anaa booskii layidhaha kanaa dhammaystirane, kana hala gowraca. Marka intuu dhunkada ayuu leeyahay, waad i badbaadisay boqorow markaad i reebtay.
Xabiskaasa igu badbaadisay. Marka badbaadadaasaa khayr ah. Waxaan arkayey badbaadadaasaa Ilaahay i tusay. Ma fahmaysaan? Mu'minka meel fogu wax ka arkaa. Ma ila dareenteen? Ha, waa indheer garad. Haddaad maqashaan cuqaasha indheer garadka ah, waa mu'miniin. Ma aha odayaal dhaqameedkan lagu magacaabayo, ma aha, ma aha, wallahi inaanay ahayn. Kuwan dantooday garan la'yihiin, soo ma ogidin? Dantoodii aakhiro maaha, toodii adduunya xataa wallahi waa garan la'yihiin. Laakiin ninka mu'minka waa indheer garad. Ha, indheer garad. Waxa soo socda iyo mustaqbalka basiiray leeyihiin. Maxaa keenaya? Uurkooda iimaanka buuxa. May garateen, dhalinyaro? Marka lacalahu khayr taas ayay ahayd. Ha, ninka mu'minka markuu xaaladdaa ku nool yahay, hadalkiisa uu waxbaro, alxamdu lilah, lacalahu khayr, weligii farxad buu ku noolaan. Xabis buu ku jiraa, laakiin nicmo waa ka khayr badan yahay kuwa magaalada, soo ma ogid? Ta kale, Abu Xaamid Alghazali, Allah u naxariistee, kitaabkiisa Ixyaa Culuum Diinka ayaa.